Tani waa qiso mucjiso ah. Waa ninkii ku sallin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam si maalinla ah. Ilaahay waxa uu beddel wanaagsan ooga dhigay. U fiirso. Qisadani waa qiso aad iyo aad u qurux badan, ku soo jiidan doonta, kana mid a mucjisaadka Rabbiga jalla jalaaluh. Ninka kan si joogta ah ayuu wuxuu ugu sallin jiray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan ambiyada Ilaahay. Aynu bilowna qisadaani si aad uga faa'iidaysataanna bilowga ilaa dhammaadka dhegaysta, intuusan weli gaarina gaarsiiya idinkoo taageerada kala duwan siinaya. Waxa weeye qisadatan, waxaa jiri jiray nin wanaagsan. Ninkani wanaagsan wuxuu lahaa deris. Deriskaasi wuxuu ahaa deris Yahuuda. Saaxiibbay ahaayeen. Ninka qoyska iska leh ee Yahuudiga saaxiib ayuu la ahaa ninka kane muslimka ah ee saalixa. Mar kastay wada fadhiisan jireen, wada sheekaysan jireen, waxay ku noolaayeen isfahan wanaagsan. Mar allaala markuu ninkani wanaagsan ee muslimka ka soo laabto shaqadiisa ama uu qabanayo arrin, wuxuu leeyahay: xaajada iyo danta laguma gudo ama kuma fududaato oo aan ka ahayn salliga rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasuu dhihi jiray mar walba uu shay qabanayo. Hadalka kan ma ahan mid faaruqa carabka ninkani muslimka ah iyo marka uu shaqada ku jiraba. Taasi waxay keentay inuu la yaabo ninkii yahuudka, kadibna waa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: maxaad ka faa'iidaysaa salligaad ku sallinaysid nebigaada? Ninkii wanaagsanaa wuxuu yidhi: waxaa keliya igu filan in hamiga iyo murugadu aysan ii soo dhowaan. Kadib markuu arrintaasi ogaaday ninka kane yahuudiga ah, waxa uu guda galay in uu arrin u dego sir ah, taasoo hadduu ku fashilmo ninkani muslimkaa keenaysa yuhuudkan inuu ku jeesjeeso muslimiinta iyo diintooda. Khidadii u degay maxay noqotay? Waxay noqotay maalin maalmaha ka mid ah ninkii yahuudiga inuu u yimid saaxiibkiisii muslimka ahaa, wuxuuna ku yidhi: faraantigan ii hay, safar baan aadayaaye, agtaada iisii yaallo intaan safarka ka soo noqonayo. Jawaabtuu siiyey muslimku waxay noqotay: danta laguma gudo kumana sahlanaato ilaa salliga nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyadaasi faraantiyadu waxay ahaayeen kuwo gooni ah oo yacni aan ku darsamin waxyaalo kale oo u eg ma jirin. Inuu shaygani faraanti yahay horay baa laga garan jiray, ilaana maxaa yeelay xilliyadaasi dadka faraantiyada samayn jiray waxay ahaayeen kuwo xirfad dheeriya u lahaa, walidaalika faraantiga wax u eg oo shabaha ma jiri jirin. Faraantigiibuu ka qaaday, gurigiisu meel ooga dhigay. Ninka yahuudigana waa beenoo oma socdo safar ee waxbuu tijaabinayaa. Ammaanada saaxiibkiisa saalixa ee wanaagsan ayuu rabaa inuu ogaado. Kor buu ka ilaalsanayaa, meel buu ugu dhuuntay ilaa uu markii dambe fursad ku helay gurigii ninkii muslimka ahaa oo cidla ah, si uu ugala soo baxo faraantiga oo uu qariyo, kadibna ugu qabsado. Wakhtiyadaasna ma jiri jirin guryaha alaab tiro badan oo la dhigto, albaabada guryahana lama xidhi jirin. Taasna sahal waxay ka dhigaysaa shay walba in si fudud ama sahlan lagu xado ama lagu qaato. Faraantigii baa suurtagal u noqotay ninkii yahuudiga inuu gacanta ku soo dhigo. Wuu la soo baxay, dhinaca xeebta iyo baddu la aaday. Doon buu qaatay. Bartamaha badda markuu marayo ayuu wuxuu ku tuuray faraantigii badda dhexdeeda, waana soo laabtay. Wuxuuna aaday guriga saaxiibkiis si uu uga dalbado faraantigii. Wuxuu la kulmay ninkii saaxiibkiisa ah ee muslimka ah oo shaqadiisa ka soo laabtay. Kadibna wuxuu ku yidhi: faraantigaygii baan rabaa. Ninkii muslimka ahaa baa wuxuu yidhi hadalkiisii caadada iyo dhaqanka u ahaa, kaasoo ah: xaajada iyo danta laguma gudo oo aan ka ahayn salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii yahuudiga wuxuu yidhi: war sheekadaad wadid anigu ma rabee, faraantigaygii baan hadda rabaayay si ammaanadan kuu dhiibtay. Ninkii muslimka ahaa baa wuxuu yidhi: maantay salliga rasuulka sababtiisa Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan soo helo malay aad u weyn, maadaama deegaankaas uu kalluumaysiga ku noolaa. Marka Allaan ku dhaartaye, faraantigaadi ku siin mayo ilaa inaad nala cuntaysid maanta oo nala qadaysid mooyaane. Markaa nala qadaysid oo aynu nasanno ayaan ku siinayaa faraantigaadii ee kaalay, waa faraxsanahaye, malaygan weyn igula qadee maantay, ayaa ninkii muslimkaa ku yidhi yuhuudkii. Ilaa uu ku adkaystay arrinkaasi, kadibna yuhuudkii uu ka aqbalay, guriguu soo galay. Ninkii mu'minka ahaa wuxuu u dhiibay malaygii xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi: noo soo diyaari. Isagoo la fadhiya ninkii muslimka ahaa saaxiibkiis oo uu la sheekaysanayo ayaa wuxuu maqlay xaaskiisa oo u yeeraysa si ay u tusto waxa ay ka heshay ee mucjisada ah malayga calooshiisa. Markuu u tegay wuxuu arkay faraantigii oo gudaha ama caloosha malayga ku jira. Midabkiisii baa isbeddelay. Ninkii saalix ahaa waa yaabay, waana faraantigii saaxiibkiis ee guriga u dhigay, malayga kan maxaa calooshiisa geliyey? Waa arrin mucjiso ah oo la yaabkiisa leh.
Wuxuuna yidhi, waa saaxiibkay faraantigii uu ii dhiibtay. Kadibna guriguu ku dhex orday si uu uga raadiyey meesha uu ku qariyey ee uu dhigay. Markuu meeshii tegay oo u baarbaaray, faraantigii waa waayey. Isagoo la yaabkaasi ku sugan, saaxiibkiis baa dareemay oo wuxuu yidhi, maxaad la yaaban tahay? Wejigaadu isla beddelay. Faraantigayga isii. Haddaadan faraantigayga isiin, dadka meesha joogoo dhan oo magaalada ayaan iskugu yeerayaa si aan ugu sheego inaad khaa'in tahay oo aad iga khiyaantay faraantigaygii. Ninkii muslimka ahaa ayaa saaxiibkiisii yahuudka wuxuu ku yidhi, danaha laguma helo oo aan ka ahayn salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkiis baa u jawaaba, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambeeya inaadan nebigaada ku sallin doonin, ee faraantigaygaysii, haddii kale waa ku fadeexaynaya, waxaana ka dhigayaa akhlaaqdaada xun ee beenta ah iyo khiyaanadaada mid aan muslimiinta ku ceebeeyo oo aan u daliilsado si aan ugu aamusiyo oo aan ugu ceebeeyo. Marka faraantigaygii sii, buu yidhi, intaanan ku ceebayn saaxiibow. Wuxuu og yahay faraantigii intuu xaday inuu ku tuuray badda dhexdeeda si uu saaxiibkiisu facshiro. Ninkii muslimka ayaa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, faraantigaada raadinta aad raadinaysid lama yaabani, laakiin arrin kalean la yaabanahay. Faraantigaadii waa kanee, horta ku dheg ee qaado. Ninkii yahuudiga wejigiisii baa isbeddelay, bushimihiisii waa madoobaadeen, wuuna yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, waa faraantigaygii, waa faraantigaygii. Ninkii muslimka ahaa baa la yaabay falcelinta saaxiibkiis, wuxuuna ku yidhi, wax yar u kaadi, maxaa kugu dhacay? Waxa uu ku yidhi, Rabbiga ayaan kugu dhaarinayaaye, sidee u heshay faraantigan? Markaasaa ninkii saalixa wuxuu yidhi ee muslimka ahaa, waxaan u malaynayaa caqligaadii inuu tegey, soo faraantigaada igumaadan aaminin, dee waa kana iga qaado. Soo ima dhihin faraantiga yahay ilaa aan safar ka soo noqonayo? Yahuudigii baa yidhi, Rabbigaa baan kugu dhaariyay, xaggeed ka heshay faraantigan? Wuxuu yidhi ninkii muslimka ahaa, waxaan ka helay malayga calooshiisa. La yaab bay ku noqotay arrintaasi ninkii yuhuudka ahaa, dhulkuuna ku dhacay, waana la miyir daboolay. Marka miyirkiisa u soo noqday oo wacyigiisa u soo laabtay ayuu arrintii dhacday u sheegay, wuxuuna u sheegay inuu faraantiga asaga meeshii uu dhigay ka bixiyey, kadibna uu badda ku tuuray. Ninkii muslimkaabaa ugu jawaabay, adigu dhagar baad ii degtay, buu yidhi saaxiib, dhagartaasoo aad ku xadday faraantigii, baddana aad ku tuurtay, si markaasi aniga aad igu qabsatid xaq adigu aad dhumisay. Ilaahay awooddiisa, faraantiga aad badda ku tuurtay waxa uu Rabbigeliyey caloosha malaygii aan soo dabtay. Soo kuma dhihin danaheenna laguma gudo oo aan ka ahayn salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Mar haddaan ku salliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa i asturay soona celiyey faraantigii. Malaygii aan soo dabtay ayaa Rabbi calooshiisa ii soo geliyey, leanna daacad baan ahaa. Ilaahayna waxa uu i siiyey shay qofka joogteeya hami iyo muruga aysan ku dhacayn, dan kasta uu yeeshana Ilaahay u fududaynayo, oo ah salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa wuxuu yidhi ninkii yuhuudka ahaa, dariskaygiiyow, saaxiibkayow, runbaad sheegtay. Anna maanta laga bilaabo waxaan qirayaa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay aydan xafido meel kasta aad ku sugan tihiinba. Casharkaani haddaad dhammaystiratay, ku salli nebigaada Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ku sallintiisana danahaada u adeegso. Ilaahay waa kuu fududaynayaa muraadyadaada kala duwan iyo wax kastoo aad rabtid. Towfiiqda dhammaanteen Ilaahay hayna waafajiyo. Ammaanada iyo dhowrsanaanta iyo in la is ammaan geliyo waa qisada waxyaalaha aan ka faa'iidayno. Baaraka allaahu fiikum.